Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ah warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan masaajida Cali Guduud, Jenaraal Odowaa oo diyaarsaday ciidamo badan haddii xilka laga qaado uu ku dagaalami doono, xaaladda Villa Soomaaliya oo qasan, iyo wararkii ugu dambeeyey Imaaraadka oo mar kale khiyaano weyn u maleegay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore daawade qadar xayeysiina u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Alixsaan Online Qur-aan waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibadda ku wargelinaya inuu idin diyaariyey qayb online wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed iyo dadka waaweyn. Dugsiga waxaa kugu diyaara macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo dhammaantood u diyaarsan waxbarista ubadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Alixsaan Online Qur-aan waxay ubadka barayaan insha Allah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada higaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka iyo sirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta iyo tarbiyeynta ubadka yaryar. Alixsaan Online Qur-aan waxaa kaloo ardayda baraysaa qoraalka iyo akhriska afkeenna hooye ee Soomaaliga. Haddaba wixii intaas dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownay, Xasan Sheekh ayaa ku wajahan masaajid Cali Guduud xilli ciidamo fara badan halkaas loogu sii diyaariyey, iyadoo dhinaca kalena shaqaaqay ka taagan tahay gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yofdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay gaaraan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli uu dhowaan gaaray furimaha dagaalka ee gobolada ee Hiiraan iyo sidoo kale ee Galguduud ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha ayaa lagu soo waramayaa in ay gaareen degmada Cadale, iyadoo halkaas ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo xildhibaano heer federaala. Sida qorshuhu yahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Cadale kula kulmi doonaa saraakiisha ciidamada iyo kuwa deegaanka ee hogaaminaya howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa safarkiisa ka dhageysan doonaa warbixino la xiriirta halka ay marayaan howlgallada socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo sanadihii dambe dhibaatooyin badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale filaya in Cadale kadib uu sii gudbo masaajid Cali Guduud, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka. Waxaa lasoo waramayaa in ciidamo ka tirsan koofiya casa madaxtooyada lagu daabulay masaajid Cali Guduud oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab oo sanado badan gacanta ku haysay magaaladaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku wajahan saacadaha soo aadan deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, min Cadalle, Raagaceelle ilaa masaajid Cali Guduud, oo la sheegay in xitaa uu hogaamin doono dagaalka ciidamada dowladda dadka deegaanka ay kula jiraan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, xiisad culus ayaana ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe oo la xiriirta in dagaalka lasii wado, xilli la sheegay in beelaha qaarkood ee dega gobolkaas ay si weyn uga caroodeen tallaabooyin ay qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqanaya furimaha dagaalka, waxaana horey socdaal ugu tegay deegaan dhowr ah oo furimaha dagaalka socdaan ay ka mid yihiin, wuxuuna shacabka ku ammaanay guulaha ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab, isaga oo sidoo kalena adkeeyey taageerada ay dowladdu la garab taagan tahay dadka deegaanka ee dagaalka kula jira. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa dhowaan Al-Shabaab kala wareegay deegaan dhowr ah oo horey u haysteen, waxaana socda howlgal ay ciidamada ku doonayaan in guud ahaan gobolkaasi uga saaraan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee masaajid Cali Guduud ayaana saacado kadib lasoo sheegaya inuu ka bixi doono Villa Soomaaliya, isagoo qaadan doona diyaarad ciidan oo helikobter ah, maadaama safar dhulka uusan ku mari karin oo cabsi xoogan ay ka taagan tahay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa ayaa diyaarsaday ciidamo badan, haddii xilka laga qaadana uu sheegay inuu dagaalami doono. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu soo warramayaa inuu diyaarsaday ciidamo fara badan, kuwaas oo uu doonayo inuu ku dagaal galo haddii nidaamka nabad ee Damul Jadiid ay soo farageliyaan xilka qaadistiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya xilka qaada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib marka uu soo gabagabeeyo booqashada uu ku marayo furimaha dagaalka ee gobollada dalkan Soomaaliya. Balse taliya Odowaa ayaa la sheegay in ku dhawaad 10,000 oo askar ay diyaar u yihiin inay isaga difaacaan kursigan ay kusii hayaan. Taliyaha ayaa ciidamadan ku aruursaday qaybo ka tirsan Shabeellada Dhexe oo deegaan ahaan beeshiisa ay degaan, waxaana la sheegay in shaqaaqay ka taagan tahay gobolkaasi, qaybna ka tahay booqasho Sheekh Maxamuud uu ku tegay Shabeellada Dhexe si xal looga gaaro beesha Warsangeli oo si weyn uga soo horjeeda in Odowaa xilka laga qaado, iyo xitaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo diidan in taliya Odowaa Yuusuf Raage shaqada laga eriyo. Xaaladda mar kale way isbedelaysaa.
Madaxtooyada Soomaaliya warkeedii war kale ayuu markana ka daba yimid oo ah in isdifaacid iyo dagaal uu diyaar u yahay Odowaa, tani oo baajin karta xilka qaadistiisa dibna usii dhigi karta. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxa isu geliyey beelaha Saleebaan iyo Cayr ayaa mar kale raba in beesha Mudulood dhexdooda uu madaxa isu geliyo, xilli uu doonayo in Mudulood uu kusoo koobo ku-xigeenno iyo meelo kooban, halka taliyihii dhammaa ay ku tashanayeen ee Odowaana daaqadda uu ka saari doono. Balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa helaya taageero ka imaanaysa beeshiisa, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo madaxdii hore ee Nabad iyo Nolol oo si weyn u taageersan Jenaraal Odowaa in ciidamada qaranka uu sii hogaamiyo. Xaaladda Villa Soomaaliya ayaa aada u qasan, iyadoo lasoo sheegay inuu jiro khilaaf culus oo la xiriirta in suuragal ay tahay in xilka qaadista Odowaa ay abuurto xaalad siyaasadeed oo gudaha madaxtooyada Soomaaliya ka dhex taagan. Waxaa jira durba shakhsiyaad isu soo taagay xilka ee taliya Odowaa uu ku fadhiyo oo raba in booskaas loo magacaabo. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa saameyn ku leh isbeddelka taliska ciidamada, gaar ahaan kan xoogga dalka Soomaaliyeed oo la sheegay in Siciid Deni uu wato nin u dhashay beesha ee Majeerteen oo uu doonayo in la geeyo kursigaasi, maadaama Majeerteen aysan helin xilka ra'iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Sidoo kale isla Hawiye qudhooda waxay rabaan in militariga la siiyo oo NISA laga qaado, tani oo mar kale muujinaysa in khilaaf weyn uu ka taagan yahay gudaha madaxtooyada. Xasan Sheekhna uu maaro u laayahay xal u helista isqabqabsiga siyaasadeed ee beelaha Soomaalida iyo sidoo kale muran ka taagan xilka qaadista taliya Odowaa oo godood badan ay sameynayaan ciidamada qalabka sida ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina haddaan eegno wararkii ugu dambeeyey, Imaaraadka oo mar kale khiyaano weyn u geystay Soomaaliya, xilli dhaawac siyaasadeed oo weyn mar kale ay gaarsiisay dowladda Imaaraadka Soomaaliya oo loo arkay inay tahay mid ka mid ah dowladaha cadowga ku ah jiritaankii qarannimada Soomaaliyeed ayaa mar kale hagardaamo weyn u maleegaysa dowladdeena, xilli Imaaraadka ballanqaad hor leh u sameysay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa Muqdisho kula kulmay danjiraha cusub ee dowladda Imaaraadka u fadhiya Soomaaliya, ninka la yidhahdo Axmed Juma Al Rumathi. Kulanka oo ahaa isbarasho iyo soo dhoweyn ayaa waxa uu danjiraha cusub ee dalka Imaaraadka Carabta oo guddoomiyaha salaan uga siday shacabkii dowladda Imaaraadku uu sheegay in dalkiisa ay ka go'an tahay garab istaagga shacabkii dowladda Soomaaliyeed, balse u duugan tahay khiyaano iyo hagaar Soomaaliya ay ku sameynayaan. Sidoo kale waxa uu danjiraha u ballan qaaday guddoomiyaha in ay dowladdiisu ay kala shaqayn doonto dib u kabashada iyo horumarinta dalkeenna iyo weliba sii adkeynta cilaaqaadka ka dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ugu dambeyntii dowladda iyo shacabka Imaaraadka ku bogaadiyey dadaalada iyo mashaariicda horumarineed ay dalka ka fulinayso dowladda Imaaraadka, wuxuuna danjiraha ku booriyey adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee Soomaaliya iyo Imaaraadka. Imaaraadka ayaa ka mid ah dalal ay aada isugu xumaayeen dowladdii madaxweyne Farmaajo, oo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal dheeri ah u galay inuu xiriirka iyadoo hagaajiyo, saaxiibana ka dhigto, balse hagardaamo iyo lugooye ay ku wadaan dowladihii Xasan Maxamuud uu soo dhoweystay ee Farmaajo la dagaashanaa. Tani oo ku muujinaysa in dagaalkii Farmaajo ee dowladaha Imaaraadka, Kenya iyo waddamo kale ula galay ay ahayd mid sax ah oo lagu badbaadinayay qarannimadeena iyo jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.